Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaaga sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka hore iska wacyigelinaynaa saameynta COVID-19. Fadlan hala dadaalo markii banaanka lasoo aadaa face mask hala xirto. Sidoo kale ta laga fogaado goobaha saxmadda badan bulshada isugu imaanayaan. Si lamida si joogta gacmaha lagu dhaqo jermis dilaha wax kastoo lagu nadiifin karo. Cudurkan safmareenka Allah naga dulqaada, kaas oo dhibaato ku haya dalkeena Soomaaliya iyo guud ahaan daafaha caalamka. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa ciwaanada inay qaadanayso kooxda Manchester United oo ugu dambeyntii kulankii dabcan Manchester Derby guuleystay, sidoo kalena soo idleysay rikoorkii kooxda Man City oo haatan sii maraya 28 kulan dhammaan tartamada kala duwan aan laga badin iyo 21 kulan oo isku xigta ay guuleysteen kooxda Guardiola hogaamiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankan City dabcan hogaanka waxaa laga qabtay ciyaarta markay socotay wax ka yar hal daqiiqo, kadib markii ciyaaraanka lagu magacaabo Gabriel Jesus qalad uu ku galay Anthony Martial. Goolkulaadkan waxaa qabsaday Bruno oo shabaq ku hubsaday, inkastoo dabcan goolaha Ederson oo dadaala kubadda uu qabarba, laakiin ay ka farabaxsatay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, qaybta labaad ciyaarta markii laisku soo laabtay 5 daqiiqo socotana, Manchester United waxaa guusha siiyey Luke Shaw oo dabcan kubadu caawinteeda la Marcus Rashford shabaq ku hubsaday. Man United kulankan si fiican ay u ciyaareen, sidoo kalena ugu dambeyntii waxay qaateen guusha, waxayna soo idlayeen dabcan Man City oo 15 kulan oo isku xigto kulamada English Premier League guuleysanaysay. Kooxda Guardiola way dadaaleen, laakiin taktiigii xeeladu adeegsay Ole Gunnar Solskjaer ayaa ciyaartan go'aamisay. Waxay ka dhigan tahay haatan Man City hogaanka English Premier League 11 dhibcood waxay kaga hayaan kooxda Man United. Horyaalkana haatan waxaa ka harsan 10 kulan. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan firin waxyaabaha kulankan laga diiwaangeliyey, ayadoo dabcan iskoore kala duwan laga diiwaangeliyay, laakiin waxaan soo qaadan doonaa waxyaabaha ugu muhiimsan. Waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man City waxaa laga soo idlayay iskoor ah 28 kulan oo isku xigta naadigan guuldaranaysan la kulmin. Waa markii ugu horeystan iyo November sanadkii hore kooxdan laga badiyo, markaasna waxaa 2 gool 0 kaga badisay kooxda Spurs. Waxay ka dhigan tahay marka Guardiola kooxdiisa ugu dambeyntii guuldaro ayaa ku dhacday kadib markii waqti dahabi ah muddo dheer dhexda ay kaga jireen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, Ole Gunnar Solskjaer wuxuu noqday macalinkii ugu horeeyay Man United hogaaminaya kaasoo u suura gasho saddex kulan oo isku xigto inuu kusoo badiyo garoonka Manchester City ee ku ciyaarta dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, Ole Gunnar Solskjaer wuxuu noqday macalinka saddexaad taariikhan u suura gasho afar kulan iyo ka badan inuu ka badiyo Joseph Pep Guardiola. Markii aan xisaabta lagu darin natiijada rigorooyinka laba kooxood lagu kala saaro, Pep sagaal jeer waxaa ka badiyay Jurgen Klopp, sidoo kale toddoba jeer waxaa ka badiyay Jose Mourinho, haatan afar jeer waxaa ka badiyay Ole Gunnar Solskjaer. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester City waxyaabaha u diiwaan gashan waxaa qaybkee waa markii ugu horeysay ayagoo garoonkooda ku ciyaarayaan laba jeer shabaqooda la gaaro tan iyo September 2020, markaasoo dabcan 5-2 kaga badis kooxda Leicester. Sidoo kalena, daawadayaasha qiimaha badan, sideeda kulan ee ugu dambeysay Man City garoonkooda ku ciyaaran waxaa laga dhashay laba gool, halka dabcan kulankaana laba jeer shabaqooda la gaaray. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, goolkulaadkii Bruno Fernandes loo dhigay waa rigooradii 92aad ee xilli ciyaareedkan English Premier League laga dhigo. Wadarta guud seasonka hore rigoorooyinka la dhigay iyo haatan waa isku mid. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa waa markii ugu horeysay 20 kulan English Premier League kadib oo kooxda Manchester City hogaanka laga qabtay ciyaaray ciyaarayeen, waxaana ugu dambeysay dabcan November mar ay Spurs 2 gool 0 kaga badisay. Wixii markaas kaga dambeeyay kooxdan hogaanka kulan lagama qabanin. Daawadayaasha qiimaha badan, dhinaca kale markii la fiiriyo goolkulaadka Bruno shabaq ku hubsaday, ciyaarta waxay socotay 101 ilbiriqsi. Waa goolka ugu dhaqsiyaha badan kooxda Man City garoonkooda Itixaad looga dhaliyo kulamada horyaalka. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Manchester United waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay oo garaacdo labada daafac ee City u ciyaaraan John Stones, Ruben Dias, kulan lagu soo bilaabay oo wadajir ahaan ay u ciyaarayaan. Dhinaca kale markii la fiiriyo ciwaanada wanaagsan ee Man City kulankan sameeyeen, waxaa qaybka Kevin De Bruyne oo kulanka Manchester United ku abuuray sideed chance oo gool loo filan karay. Dabcan wuxuu noqday ciyaaryahanka afraad u suura gasho hal kulan ama 90 daqiiqo Premier League sideed chance oo gool loo filan karo inuu dabcan Man United ku abuuro, waxaana dabcan darajadan kaga horay ciyaartooyda kamid yihiin Dimitri Payet oo sidaas sameeyay sanadii 2016, ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicky Shorey oo sidaas sameeyay sanadii 2012, iyo Cesc Fabregas oo dabcan Manchester United sideed chance gool loo filan karo ku abuuray sanadii 2010 kulan ka tirsan Premier League uu wajahay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada kubadda cagta waxaa qayb ka ah kooxdii Liverpool ay sii socota lama niqan halkii u socoto kadib markii kulankooda ugu dambeeyay English Premier League ayagoo garoonkooda joogaan guuldaro 1-0 Fulham kala kulmeen. Ciyaartan waxaa go'aamiyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Lemina, ayadoo half time hore la aadi rabay kubad uu ka xoogay Mohamed Salah ayuu shabaqa Liverpool ku hubsaday. Reds haatan waxay kaga dhigantahay lix kulan oo isku xigta ay garoonkooda looga badi, waana markii ugu horeysay taariikhan sidaas ay ku dhacday. Sidoo kale tan Liverpool waa kooxdii ugu horeysay oo horyaalka heerka koowaad Ingiriiska difaacanayso oo lix kulan oo isku xigta garoonkooda looga badiyo. Guuldarada Liverpool ku dhacday waxay kaga dhigantahay haatan inay ku jiraan kaalin toddobaad ee kala sareynta English Premier League. Kooxdan waxay leeyihiin 43 dhibcood. Dhinaca kale, Fulham guusha ay gaareen niyad dhis weyn ay ka qaadeen. Weli waxay qayb ka yihiin saddexda kooxood EPL ugu hooseeyaan, waxay leeyihiin 26 dhibcood, laakiin waxay isku dhibcan yihiin Brighton oo farqiga goolasha ee laga sareeyaa keliya. Sidoo kale tan dabcan Newcastle ayaa hal dhibic ka sareysa kooxda Fulham. Sidaa darteed waxaa muuqata kooxda Scott Parker way soo laabteen, wayna ka badbaadi karaan ku laabashada heerka labaad. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaaba.
Waxyaabaha kale la diiwaan gelinaya waxaa qaybka markii aan firino kooxdii ugu dambeyso English Premier League ciyaareyso oo lix kulan oo isku xigta garoonkooda looga badiyay waxay ahayd Huddersfield Town oo February 2019 toddoba kulan oo isku xigta garoonkooda looga badiyay. Rikoorkaasna hadda waxaa gaari rabta kooxda Liverpool sida muuqato. Dhinaca kale, Fulham waxay noqdeen kooxdii ugu horeysa English Premier League dib ugu soo laabato oo garoonka Anfield ku badiso. Tan iyo waxaa dib loogu laabanaa October 2010, markaas Liverpool waxaa wata Roy Hodgson, waxaana Anfield ku badisay kooxda Blackpool oo Premier League kusoo laabatay. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool haatan waxay sii marayaan 115 darbo oo ay rideen ayagoo garoonkooda Anfield joogaan, welina shabaqa aysan gaarin markii meel iska dhigay dabcan waxaa loo yaqaano goolkulaadka. Taariikh ahaan markaan dib ugu laabano, Liverpool hal xilli ciyaareed garoonkooda lix kuna looga badinaya waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedka 53-54, markaasoo dabcan garoonka Anfield lix jeer looga badiyay. Xilli ciyaareedkaas Liverpool kaalinta ugu hooseysa galeen, waxayna ku laabteen heerka labaad. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa muuqata mar Klopp iyo kooxdiisa inay ku jiraan xaaladooda ugu xun. Sidoo kalena macalinkan Jarmalka wuxuu sameeyay ma yaqaan, maadaama xaalka aad iyo aad kooxda Liverpool uga soo xumaanay. Haddii aan fiirino kulamada kale Yurub laga ciyaaray, kulankii Madrid derby xiisaha badnaa wuxuu kusoo ilaaday barbardhac 1-1. Kooxda Real Madrid waxaa guuldaro ka badbaadiyay Karim Benzema ciyaartoo 2 daqiiqo ka harsan, wuxuuna u jawaabay Luis Suarez oo hoggaan ku dhiibay Atletico Madrid markii ciyaarta maray 15 daqiiqo. Waxay ka dhigantay labadan kooxood dariska way isla gooyeen, waxayna natiijadan dan ugu jirtaa kooxda Barcelona oo haatan hogaanka La Liga Spain saddex dhibcood kaliya kaga heysa kooxda Atletico Madrid, inkastoo Atletico Madrid kulan baaq u yahay. Real Madrid waxay ku jiraan kaalin saddexaad oo hogaanka weli shan dhibcood waxaa kaga heysa Atletico Madrid. Sidoo kalena kooxdan waxaa laba dhibcood ka sareysa Barcelona oo booska labaad ku jirto. Benzema waxay kaga dhigantay xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan 18 gool oo shabaq kuubsaday. Luis Suarez wuxuu kusoo laabtay ciwaanada goolasha, maadaama ciyaaraankan shanta kulan ugu dambeysay shabaqa uusan gaarin. Haatan wuxuu leeyahay 17 gool, gool dhalinta La Liga Spain. Dhinaca kale, daawadayaasha qan badan, kulankii Italian Serie A xiisaha badnaay, AC Milan 2 gool eber waxay kaga badiyeen Hellas Verona. Ciyaartan waxaa go'aamiyeen Rade Krunic iyo Diogo Dalot oo markii ugu horeysay kulan ka tirsan Italian Serie A shabaqa gaaray. Yacni Stefano Pioli wuxuu ku farxay guusha kooxdiisa Milan ee gaartay xilli ciyaartoy muhiima naadigan ay ka maqan yihiin. Haatan Milan hogaanka Italian Serie A waxaa saddex dhibcood kaga haysta kooxda Inter Milan oo Isniinta la ciyaareyso naadiga Atalanta. Kulamada kale Italian Serie A la ciyaaro waxaa qayb ka ah Roma waxay 1 gool eber kaga badiyeen Genoa, halka Crotone 4-2 kaga badiyeen Torino. Sidoo kaleetana Fiorentina iyo Parma waxay ku kala baxeen barbardhac 3-3. Sampdoria Atalanta waxay ku kala tageen barbardhac 2-2. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha ciwaanada kubadda cagta waxaa qayb ka ah kooxda Rangers oo ugu dambeyntii loo caleemo saaray guuleystayaasha horyaalka heerka koowaad Scotland, kadib markii kooxda Celtic kulankii ugu dambeeyay barbardhac ay la galeen naadiga Dundee United ciyaar 0-0 kusoo ilaa. Waxayna midaas ka dhigan tahay Steven Gerrard iyo kooxdiisa Rangers inay u dabaaldegeen hanashada horyaalka heerka koowaad Scotland. Waxay u tahay Rangers muddo 10 sano kadib horyaalkan ay qaadeen, halka Steven Gerrard ay u tahay markii ugu horeysay taariikh ahaan waayihiisa macalinimo uu dabcan horyaal qaaday. Macalin Steven Gerrard markii aan fiirino sida guud kooxdiisa xilli ciyaareedkan waxay ciyaareen 32 kulan horyaalka Scotland, 28 kulan kamid ay guuleysteen, afar kulan barbardhac ay galeen, wax guul daraama aysan la kulmin, 77 gool ay shabaq ku hubsadeen. Waxaa laga dhashay kooxdan sagaal gool oo keliya sida haatan diiwaan gashan. Sidaa darteed Steven Gerrard iyo kooxdiisa Rangers waxaan leenahay hambalyo, maadaama horyaalka Scotland ay ku guuleysteen. Guud ahaana barnaamijkeena sheekooyinka ugu dambeeya sportska intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.